Maxaa ka jira in deegaano ay Soomaali degan yihiin laga helay furuqa daanyeerka oo dalal badan ku sii faafaya xilligan? Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in shaqsi lagu shakisan yahay inuu qabo cudurka furuqa daanyeerka uu ku nool yahay deegaanka Soomaalida, kaasoo haatan la kala diilay. Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu shaaca ka qaaday in shaqsi loogu shakisan yahay xanuunkan loo yaqaano monkeypox, oo ah xaalad caafimaad oo caalami ah, haatan la geliyey go'doon, iyadoo baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono. Ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Maxamed Ayaanle, ayaa BBC da u sheegay in dheecaano laga qaaday qofka loogu shakisan yahay inuu qabo xanuunkan loo diray macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, qofka lagu arkay calaamadaha xanuunkan nabraha badan ayaa laga helay deegaanka Qabri Dayac ee deegaanka Faafaan ee gobolkaasi. Si kastaba haatee, waxa ay ku macneeyeen in aan weli la xaqiijin in calaamadaha lagu arkay qofka inay yihiin cudurka furuqa daanyeerka yeen kale. Hadda waxaa meesha ka muuqata calaamado, baaritaano ayaa laga qaadayaa si qofka loo aqoonsado waxa rasmi ah ee uu qabo, laakiin weli ma jirto wax natiijo ah, ayuu yidhi Maxamed Ayaanle, isagoo sharaxaya in arrintan laga shakisan yahay oo aanay ahayn kiis la xaqiijiyey. Sawirka nin qaba nabarada maqaarka oo la mid ah calaamadaha furuqa daanyeerka ayaa dhex wareegaya baraha bulshada Soomaalida. Ku-xigeenka madaxa xafiiska ayaa sheegay in tuumanuhu uu yahay qofka laga qaaday sawirka la isla dhex marayo baraha bulshada, laakiin kiiska aan weli la caddeyn. Laba kiis oo cudurkan ka mid ah ayaa hadda ka hor lasoo sheegay, laakiin waa cudur kale. Weli ma dhihi karno waa sidan oo kale, sababtoo ah waxaa jira cudurro la mid ah. Waa la go'doomiyey, waanu arki doonaa ilaa laga xaqiijinayo, ayuu yidhi Maxamed. Waxa uu sharaxay in baaritaanka laga qaaday qofka loo diray macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Inkasta oo ku-xigeenku uu sheegay in qofka xanuunka looga shakisan yahay uu yahay hal qof, haddana xafiiska caafimaadka ee gobolka waxa uu war-saxaafadeed uu shalay fiidkii soo saaray uu ku sheegay in shaybaarka sare loo diray laba qof oo laga qaaday baaritaankan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yiri xirfadlayaasha caafimaad ee la geeyey degmada Qabri Dayax ayaa ku dhawaaqay in lix qof oo isku qoys ah ay soo sheegeen calaamadaha furuqa 2 toddobaad ka hor. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in shakhsiyaadka 2 toddobaad ka hor lahaa calaamadaha ay kasoo kabteen cudurkan. Si kastaba ahaatee, xafiisku waxa uu sheegay in calaamad noocan oo kaleha lagu arkay laba qof oo kale, aabe iyo sidoo kale wiil. Waxa uu xusay in xaaladda labadan qof ay soo hagaagayso. Taleefon ay BBC du ay kula xiriirtay macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya iyo wasaaradda caafimaadka si loo xaqiijiyo macluumaadkan lagama jawaabin. Wasiirka caafimaadka Doctor Maqdes Daba ayaa ku dhawaaqay toddobaadkii hore qoraalkiisa ku saabsan mpox: ilaa hadda ma jiro bukaan loogu shakisan yahay inuu qabo furaqan daayeerka ama uu qabo cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay wado baaritaano iyo sidoo kale dabagal dheeraada, gaar ahaan meelaha laga baxo iyo kuwa laga soo galo ee gobolada Soomaalida, Oromiya iyo sidoo kale koonfurta Itoobiya ee xuduudka la leh dalka Kenya, si looga hortago in cudurkan uu soo galo dalka Itoobiya. Giga Soomaalidu ay degto, dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ayaa laga sameeyaa baaritaanada jidhka ee laga baxo iyo sidoo kale kuwa laga soo galo ee ku xiran xuduudaha Somaliland, Jabuuti iyo Kenya, ayuu yiri Maxamed, ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu sidoo kale ay sheegeen in dadka mara wadooyinka la aqoonsan karo lagana qaadi karo baaritaanka haddii ay muujiyaan calaamado loogu shakisan yahay. Ururka caafimaadka adduunka ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu ku dhawaaqay cudurkan furuqa daanyeerka inuu yahay xaalad caafimaad oo deg deg ah, islamarkaana ah mid caalami ah, waxayna ahayd kadib markii nooca cusub oo cudurkan uu ka dilaacay dalalka bariga iyo bartamaha Afrika: Kenya, Ruwanda, Central Africa Republic, Burundi ayaa ka mid ah dalalka laga helay cudurkan, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongona la xaqiijiyey in 14,000 oo qof uu soo ritay tan iyo bishii January. 450 qof ayaa cudurkan ugu dhintay dalka. Furuqa daanyeerka waxaa lagu kala qaadaa taabashada maqaarka iyo sidoo kale galmada qofka qaba. In aad la hadasho ama aad la sheekaysato qofka cudurkan qaba waxa ay sidoo kale ay ku gelinaysaa khatar caafimaad. Nabadgelyo.